Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa nolosha saxaabada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Barnaamijkaas aan kusoo gudbino oo aad ka helaysay page-kan Ilyaas Cabdi ku qoran tahay. Marka haddaad u baahan tahay, dhammaan halkaas aad ka helaysaa saxaabadii aan kasoo sheekeynay taariikhdooda dhammaystiran. Geesigan ka sheekeynano waxaa la yidhahaa Cabdillaahi binu Salaam. Man sarahu an yandura ilaa rajuli min ahli ljanna falyandur ilaa Cabdillaahi binu Salaam. Qofkii ay faraxti gelinaysaa inuu eego nin ehlu janno ah oo adduunkan dushiisa jooga, ha eego Cabdillaahi binu Salaam. Hadalkaasina qisa dhexdooda nagu iman doonayo qaabka uu ku yimid. Cabdillaahi binu Salaam magaciisii hore waxaa la odhan jiray Xuseen binu Salaam baa la odhan jiray. Xuseen binu Salaam oo ahaa magaciisii hore wuxuu ka mid ahaa madaxdii Yahuudda xagga diinta. Markaa nin xabriya oo min axbaari yahuud ka mid ah ragga markaa kahanada ee Yahuudda agtooda ayaa baadariinta ku jiray. Wuxuu ahaa reer Madiina, magaalada Madiina, iyagoo diintoodu kala duwan tahay oo ninba diin gaara haysto, haddana way weyneyn jireen markaa Xuseen binu Salaam, aad bay u weyneyn jireen. Waxay dadka ku yaqaaneen wanaag, dadka dhexdooda waxay ku yaqaaneen wanaag, alla ka cabsi, inuu ku sifaysan yahay markaa toosni iyo run. Xuseen binu Salaam waxa uu noolaa nolol aada iyo aada u degan oo aada u wanaagsan, laakiin wuxuu waqtigiisa u qaybiyey saddex qaybood ayaa u qaybiyey. Waqti waxa uu fadhiisan jiray kaniisadda oo halkaasuu dadka ka wacdin jiray, uu ku cibaadeysan jiray. Waqtina waxa waqtigiisa ka mid wuxuu samayn jiray bustaan uu lahaa ayuu ka shaqayn jiray oo timirta iyo markaa uu bacrimin jiray, uu markaa hagaajin jiray. Waqtiga qaybta saddexaadna waxa uu samayn jiray kitaabkii Towraad ee lagu soo dejiyay markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa uu baran jiray, uu markaa daalacan jiray. Markaa waqtigiisa saddexdaa qaybood ayaa uu qaybiyey. Wuxuu ahaa mar kastale oo uu Towraad akhriyo, wuxuu dul joogsan jiray akhbaarta ka warramaysa nebiga ka soo bixi doono Maka, kaasoo dhammaystiri doona risaalooyinkii samada ka imanayay, laguna soo khatimi doono. Wuxuu ahaa mid isdul taaga sifooyinka uu leeyahay nebigan iyo calaamadihiisa. Farxad ayuu aada iyo aada markaa u dhaqaaqi jiray oo markuu ogaado inuu nebigaasi usoo hijroon doono magaaladiisan uu degan yahay, waddankiisan uu degan yahay markaa Madiina, halkaas uu ka dhigan doono meel markaa usoo hijrooday oo uu markaa deganaan doono. Wuxuu ahaa markasta loo akhbaartan uu akhriyo, waxaa qalbigiisa kusoo dhici jirtay Ilaah subxaana wa tacaala cimriga inuu u dheereeyo si uu nebigaa la sugayo ee soo bixi doono uu goobjoog u ahaado oo uu la kulankiisa uga farxo, una noqdo qofka ugu horeeya ee rumeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay ducadii Xuseen binu Salaam. Ilaahay cimrigiisi waa uu dibdhigo, waa uu dheereeyey, xataa bucitha nabiyu lhudaa waraxma, ilaa laga soo diray nebigii hanuunka iyo naxariista, taasoo markaa loo qoray inuu la kulmo lana saaxiibo, xaqii lala soo dejiyeyna uu rumeeyo. Bal hadalkan u dayno Xuseen binu Salaam oo ka sheekeynaya qisada islaamadiisa, isaga markaa inooga aqoon badan. Xuseen binu Salaam waxa uu leeyahay, markii aan maqlay la kulanka Nebiga sal ly salam, soo bixitaankiisa markaan maqlay ayaa uu yidhi, waxaan bilaabay buu yidhi inaan ku dadaalo magaciisa iyo nasabkiisa iyo sifadiisa iyo waqtiga uu soo bixi doono iyo meesha uu kasoo bixi doono. Waxaana bilaabay inaan iswaafajiyo oon ku dabaqo markaa wixii kutubtan ugu qornaa agteeda, kutubtan haysanay, iyo markaa halka markaa nebigaa soo baxay maka. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi nebinimadiisii iyo runtiisa dacwadda uu wada marka xaq inay tahay. Arrinka ayaan ka qariyey buu nimankii reer Yahuudi waan ka qariyey buu yidhi, carabkaygana waan xidhay ilaa maalinkii uu rasuulku sal slam usoo baxay buu yidhi Maka uu ka soo baxay uu Madiine usoo qastiyey. Rasuulku markuu soo gaadhay buu yidhi Madiina, ay meesha Quba laydhaha uu degay, ayaa wuxuu nin ayaana soo qaabilay buu yidhi.
Ninkaasoo markaa dhawaaqaya, dadkana uu sheegaya inuu nebigii soo galay markaa Madiina agteeda uu degay soo joogo. Oo markaa Qubay waa meel u dhow magaalada Madiina, ilaa 2 meel oo u jirta. Wuxuu yihi waqtigaa uu ninkaasi dhawaaqayay anigu geed timireed ayaan ka shaqaynayay buu yidhi. Eedadii markaa Khaalida bintulxaaris ayaa geedka hoos fadhiday. Markay saa warkayga u maqashay, wuxuu markaan warkaygii maqlay, warkii markaan maqlay buu ninkii dhawaaqiisii markaan maqlay, waxaan ku dhawaaqay buu yidhi Allaahu akbar, Allaahu akbar ayaan idhi buu yidhi. Eedadii Khaalida igu tidhi buu yidhi markay takbiirteedii maqashay, Ilaahay ha ku hoojiyo, wallaahi low kunta samicta bimuusa binu Cimraan, haddii aad maqli lahayd Nebi Muuse oo markaa soo socda, haddaad maqli lahayd, maa facalta shay-an fowqa daalik, maa samaysan waxaa wax ka sarreeya. Markaasaan ku idhi buu idhi, edoy, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Muuse walaalkii weeye, diintiisina waa uu ku dul sugan yahay. Wixii Muuse lala soo diray ayaa isagana lala soo diray. Wuxuu waa iga aamustay. Markaasay tidhi buu idhi, ma nebigii aad nooga warrami jirteen baa, kaasoo markaa rumayn doona wixii ka horreeyey, dhammaystiri doona risaalooyinkii markaa samada laga soo dejiyey? Markaasaan ku yidhi haa. Waxay tihi haddaa arrinku waa isagii weeye, kaa iminka la sheegayaana isagii weeye ayagu tiri. Wuxuu yidhi waan tegey rasuulka sal ly slam ayaan tegey buu yidhi, u tegey buu yidhi. Waxaan arkay buu dadkii oo markaa albaabkiisii cidhiidhi ku jiro, cidhiidhsamo markaa saxmad ay albaabkiisi ka dhigay. Dadkii saxmadda ahaa ee markaa kusoo soo dhoobmaa albaabka nebiga sala allahu alay wasalam ayaan wuxuu yidhi aniguna ka qayb noqday. Dadkii baan xoog ku jiray buu ilaa nebigaan u dhowaaday. Wixii ugu horreeyey ee aan ka maqlay buu rasuulka sal alay wasalam wuxuu ahaa: ayuha nnaas, dadow, afshuu salaam, salaanta faafiya, wa adcimuu dacaam, cuntadana quudiya oo miskiinka wax siiya iyo ka baahan, wasalluu bileyl wannaasu niyaam, habeenkii tukada salaatuleyl iyagoo dadku hurdaan, tadkhuluuna aljannata bisalaam, jannada ayaad gelaysaan idinkoo markaa badbaado qabe. Wuxuu yidhi waan u fiirfiirsaday, waxaan yaqiinsaday buu yidhi anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, wejigiisu inuu nahay weji beenaale. Nebiga markaan si fiican u fiiriyey buu yidhi. Dabeetana waan u dhowaaday buu yidhi, waxaana qiray buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, ilaah xaq lagu caabuday inuuna jiray al ilaahay mooyaane, inuuna markaa Maxamedna u yahay rasuulka Ilaahay ayaan qiray buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam ayaa soo daymooday. Markaasuu igu yidhi masmuk, magacaa? Waxaan ku yidhi Xuseen binu Salaam ayaa la yidhaahdaa. Rasuulku wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam bal Cabdillaahi binu Salaam, Xuseen ma tihide, Cabdillaahi binu Salaam baad. Nebigu magacii waa uu ka bedelay, magaciisii Xuseen ahaa waa uu ka bedelay, Cabdillaahi binu ugu bedelay. Dabeetana waxaan ku idhi buu yihi nacam, Cabdillaahi binu Salaam, haawa Cabdillaahi binu Salaam, waladii bacahaka bilxaq maa uxibu anna liya bihi isman aakhara bacda alyowm. Waxaan ku dhaartay buui macbuudka xaq ugu soo saaraye, ma jecli maanta dabadeed magac kale inuu ii ahaado aan ka ahayn Cabdilaahi binu Salaam. Markaa magaciisii rasuulka wuu ka bedelay, Xuseen buu magaciisi markii hore ahaa Xuseen binu Salaam buu ahaa, Xuseenkii nebigu waxa ugu bedelay Cabdilaahi binu Salaam. Wuxuu yihi rasuulka sal slam ayaan ka tegey, gurigaygii ayaan ku laabtay, xaaskaygii iyo owlaadaydii iyo ehelkaygii ayaan ugu yeedhay wuli islaamnimada. Dhammaantood waa islaameen. Waxaa kaloo la islaamtay iyaga la jirkooga eedadii markaa Khaalida, waxaan ahayd islaan aada u da-a waqtigan. Waxaan ku idhi buu yidhi islaamnimadayda iyo islaamnimadiinaba ka qariya yahuud ilaa anuu idiin fasaxo, cidna u sheegina. Waxay ugu yidhahan buu haye, sheegi mayno, waan qarinaynaa. Wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam ayaan kusoo noqday. Markaasaan ku yidhi buu yidhi yaa rasuul allah, ina alyahuuda qowmun buhtaanin wa baadilin. Yahuuddu rasuulka Ilaahay waa niman markaa been abuurad iyo markaa baadil u saaxiiba. Wa inii uxibu an tadcuwa wujuuhahum ilayk, waxaana jecelay nimankooga madaxda inaad u yeedhid, anigana aad igu qarisid markaa qol ka mida qolalkaagan, dabeetana aad weydiisid Mansilada iyo qiimaha aan agtooda ku leeyahay, intayna ogaanin inaan anigu islaamay, dabeetana ugu yeedh markaa islaamnimada. Maxaa yeelay hadday ogaadeen inaan anigu islaamay, Yahuuddu hadday ogaadeen, buu yidhi Cabdillahi binu Salaam, inaan anigu islaamay, way ceebeynayaan. Wax kastaale oo markaa nuqsaanana iyo been abuuradana way igu tuurayaan. Bal ka warram, bal hadalkaa u fiirsa walaa Yahuudda iyo maanta waxay samaynayso. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allah alay wasalam ayaa qoli geliyey qolalkii ka mid ah, qolalkiisa ka mid uu geliyey. Dabeetana nimankii madaxda ahaa ayaa u yeedhay ee Yahuudda u talinaysay oo dhaqamoodkoogii. Nebi sala Allah alay slam islaamnimadu ku booriyey, iimaanka ayaa uu jeclaysiiyey. Rasuulku waxau xasuusiyey wixii xaq ay ku garteen ee marka kutubtooda ku qornaa ee arrinka nebiga ku saabsanaa. Waa nebiga horey usii ogaayeen, horena waa lagu sii sheegay. Markaa magaciisa meesha kasoo waxa uu akhbaarta dhan way hayeen. Nebigu waa uu xasuusiyey inuu markaa arrintaa. Waxay bilaabeen buu yidhi inay nebiga baadil kula doodaan, inay xaqii markaa ka murmaan. Anna waan dhegeysanayaa buu yidhi. Wuxuu rasuulka sal ly slam markuu ka quustay islaamnimadoodii, markuu ka quustay oo uu kari waayey, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal ly wasalam: maa mansilatu Xusein binu Salaam fiikum? Waa niman yahow, bal waxaad ii sheegtaan booska iyo qiimaha uu agtiina ka joogo ninka la Xuseen binu Salaam. Bal ninkaa iga warrama, qiima intii leeg buu agtiina ka leeyahay. Waxay yidhaahdeen: sayidunaa wabnu sayidinaa, waa kii noogu mudnaa, kii noogu mudnaabana sii dhalay. Wa xabrunaa, waa kii noogu cilmiga badnaa. Xabri waa qofku marka cilmiga ku talax degay ayaa la idhahdaa. Ka Yahuudda u taliyay bimacnana xabri waa la yidhahdaa, labada macno waa loo isticmaalaa. Wa caalimunaa wabnu xabrinaa wa caalimina bay dhahdeen, waa kii noogu cilmi badnaa, marka kii noogu xabriga diinta ku talax tegay ayaa sii dhalay. Wuxuu aad buu marka u ammaanay. Dabeetna rasuulku wuxuu ku yidhi: afara'aytum in aslama afatuslimuun? Waa nimanyow, waxaad ka warantaan hadduu islaamo Cabdilaahi bin Xuseen, oo markaa Xuseen bin Xuseen markaa u yaqaaneen Xuseen bin Salaam, hadduu islaamo idinkuma islaamaysaan? Markaase waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay ayaa xumaan ka hufane, ma islaamayo, Ilaahayna ka magan geliyo inuu islaamo, ayay yidhahdeen. Halkan markay sheekadu marayso ayaan ku soo baxay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: yaa macshar alyahuud, ittaquu llaha waqbaluu maa jaa'akum bihi Muxamadun. War yahuuda, Ilaahay ka cabsada oo qaabila oo u soo jeestada oo raaca xaqan uu Maxamed idinla yimid. Fa wallaahi inakum lataclamuuna annahu la rasuulullah, Ilaahay ayaan ku dhaartay waad ogtihiin inuu rasuulka Ilaahay yahay. Watajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati bismihi wa sifatihi, waanad ogtihiin inuu ka helaysaan, waanad ka helaysaan markaa inuu agtiina ku qoran yahay oo kutubta aad haysaan ee kitaabka Towraad, kutubta aad haysaan ee kitaabka Towraad inuu ku qoran yahay magaciisa iyo tilmaantiisuba waad ogtihiin. Ee xaqana ka madax adeegaysa nimanyow, joojiyo oo raaca. Wa innii ashhadu annahu rasuulullah, anu waxaan qirayaa inuu rasuulka Ilaahay yahay, waana rumeeyey, xaqa aan rumeeyey waana ku raacay buuri. Markaasay igu markay maqlaan buuri inaan islaamay ayaa waxay idhahdeen: kadabta, been baad sheegtay. Wallaahi innaka la sharuna wabnu sharina wa jaahiluna wabnu jaahilina, walam yatrukuu cayban ilaa caabuu bih. Waxuu leeyay, waxay yidhahaan: been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, waxaa tahay kii nagu sharka badnaa, kii nagu sharka badnaa baa ku dhalay, waxaa tahay ka nagu jaahilsan, kii nagu jaahilsanaa ayaa ku dhalay, inankiisii ayaa tahay. Ceeb wuxuu yidhi kamay tegin bui ilaa wiigu ceeb, wiigu ceeb, wax ay ceeb loo yaqaano ee aflagaada iyo cayba igu sameeyeen buuri. Dabeetana waxaan ku yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam: alam aqul laka, miyaanan kugu odhanin, ina alyahuuda qowmun buhtaanin wa baatil, Yahuuddu waa niman been abuurad iyo baatil u saaxiiba. Wa inahum ahlu khadrin wa fujuur, waa niman khiyaano iyo xumaan u saaxiibo inay ehel u yihiin, mana kugu odhan. Dabeete Cabdilaahi binu Salaam islaamka ayuu soo jeestay islaamnimada, islaamka ayaa uu soo qaabilay sida qofka oomani marka uu biyo helo u qaabilo.
Qur-aanka ayaa uu markaa aada u akhrin jiray, carabkiisuna kamuu daali jirin Qur-aanka Kariimka. Rasuulka sal alay wasalam ayaa ku dhegay xat ilaa uu noqday markaa mid ka laasimid badan harhkiisa, suu markaa Nebiga sal alay wasalam ula joogi jiray. Xataa Nebiga sal slam waxa ilaa uu noqday mid uga dhow harhkiisa, suuna yacni una markaas taalaba una uga tegi jirin, rasuul saas ula joogi jiray. Naftiisa wuxuu ku nadray inuu janno u shaqeeyo, janno camal inuu qabto, markaa janno markaa gelinaya ayuu naftiisa kula nadray, ilaa uu rasuulku ugu bishaareeyey jannada sala allahu caleyhi wasalam, taasoo ku dhex faaftay markaa saxaabada bishaaradaasi. Arrinkaasina qiso cajiiba ayaa uu leeyahay. Nebi sal slam uu sheegay qiso cajiiba ayaa markaa in janno uu markaa geli doono Cabdillahi bin Salaam. Waxaa markaa qiso ayay ku timid, qiso cajiiba oo warinaya markaa ninka la yidhahdaa Qays binu Cubaad iyo keyrkiiba ayaa ka jirta. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ee qisadana ka mid ah ayaynu qisada ku qaadan doonaa barnaamijkan taxanaha ah. La soco baan ku leeyahay, page-ka Ilyaas Cabdina kala soco. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.